Ayaduna waa suura makiyo, Qur-aanka qaybtiisa makigaabay ka mid tahay. Qiyaamaday ka warramaysaa, qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon bay wax yar ka taabanaysaa, kadibna qiyaamadaa dib loogu noqon doonaa oo lagu gebagabayn doonaa macnaha. Wannaasicaati baan ku dhaartay buu Rabbi subxana wa tacaala. Wannaasicaati, malaa'igta siibtaan ku dhaartay, yacni gaalada arwaaxdooda siibta. Qarqan, yacni maanshoobid ay ku maanshoobayso ku siibta, yani ku xeeldheeraansho ay ku xeeldheeraanayso. Wannaasicaati, malaa'igtii siriq furaysay baan ku dhaartay ama surgin furaysay, nashtan siriq fur. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay baan ku dhaartay, sabxan dabaalasho, hawada dabaalanaysay. Fasaabiqaati, malaa'igtii hormaraysay baan ku dhaartay, sabqan hormarid. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay, amran arrin maamulaysay, oo arrinka kownka ah. Hee, aawo shaygii lagu dhaaranayay ee latubcathunna, waa laydin soo saari. Intaasaan ku dhaartee walla in nolol labaad dib laydinku soo celin doonaa. Sida fiicani waxa weeyaan in sifaadkan oo dhan la siiyo malaa'ig laga wada dhigo, laakiin hadal baa ku jira, culamada qaar baa si kale u dhigaya. Wannaasicaati waxaa laga wadaa labada aayadoodee hore, naasicaati qarqan iyo naashitaati nashtan, waxay ka hadlayaan malaa'igta nafta qaada, oo nafta markay qaadayaan ruuxay ka qaadayaan, hadduu gaal yahayna qaab bay uga qaadaan, hadduu yahay ruuxu mu'min yahayna qaab kaley uga qaadaan. Naasicaati qarqantu waa gaalka naftiisii bay qaadayaan. Markay siibayaan oo nafta ka siibayaanna si ay ku xeel dheeraadeen bay macnaha waxa weeyaan u siibayaan oo adag. Yacni qarqiga waxaa la yidhahdaa aqraqa fi nasci baa la yidhahdaa. Siibidda ruuxu markuu ku xeel dheeraado oo ku maanshoobo oo sidii biyo oo kale uu muquurto wada dhex galo ayaa la yidhaahdaa aqraqa fi nasci baa la yidhahdaa. Saas way macnaha. Qarqantu marka waa ku xeel dheeraanshaha wey. Maxaa yeelay nafta gaalka markii la yidhahdo soo bax, sida xadiidka nabiga kusugan, xadiidu Lbaraa ibni Caazib oo Imaam Axmed uu soo saaray, nafta gaalka soo bax markay yidhaahdo jidhkay ku kala cararaysa. Jidhka markay ku kala cararto waxay u baahan yihiin malaa'igtii inay awood iyo xoog isticmaalaan, oo sidii maro xanan uu kaa qabsaday oo kaleeto, sidii aad looga soo siiboo kaleeto, saasoo kaleetay u soo bixinayaan oo usoo siibayaan. Soo siibidda ay xoogga kusoo siibayaan baa laga wadaa qarqanta marka. Saas way macnaha. Si ay ku maanshoodeen oy ku xeel dheeraadeen oyna waxba la hadhin ayay nafta gaalka ku siibayaan markay jidhka ku cararto kadib, sidaa adag bay uga soo siibayaan. Naashitaadkuna waxa weeyaan waa malaa'igta nafta mu'minka siibaysa. Markay siibayaan oo bixinayaan si fudud bay u bixinayaan. Maxaa yeelay sida xadiiska, isla xadiidka Baraa ibnu Caazib ee Axmed uu soo saaray kutusayo, markii ay yani waxa way u yimaadaan mu'minka waxay ku leeyihiin: naftan wanaagsanay ee jidhka wanaagsan ku jirtaay, soo baxa, Ilaahay naxariistiisa u soo baxa, ridaha Ilaahay u soo baxa, janno Ilaahay u soo baxa. Aayar bay iskeenaysaayo markaasay si fudud usoo baxaysaa. Wannaashitaati nashtan, nashtiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa yacni guntinta ama sirqinta waxaa la yidhahda siriqda furitaankeeda la yidhahda. Yani markaad gunudo gunudka qaar kama gunudku waa kala gedisan yahay. Gunudka markaad doonayso xadhigga intaad gunudo aad doonayso si deg dega inaad u furto, maxaa la sameeya? Yani waxa weeye sirqin baa loo yeelaa, sooma? Siriq baa loo yeelaa ama waxaa loo seeya surgin baa loo yeelaa, labadaba waa la yidhahda. Marka intaad xadhiggii fiida qabato unbaad hal mar jiidaysa, inaad ku rafaado ood ciddida isticmaasho oo markaad furayso uma baahna. Xadhiggan baad qabanaysaa, hal mar baad dhufanaysaa, waaba furantay. Somaali kabahanaad qabtaan Somaali sida loo xidho qaabka way macnaha. Yani siriq baa loo yeelayaa ama surgin baa loo yeelayaa, aayar baa la qabanaya, waaba furmayba. Ha, marka wannaashitaati, malaa'igtii siriq furaysay ama surgin furaysay, nashtan yani siriq fur ama surgin fur, si fudud bay u furaysaa nafta mu'minka oo nafta ay uga saaraysaa, jidhka uga saaraysaa. Malaa'igtaasaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala. Saabixaadkuna waa malaa'igta dabaalata oo cagay dabaashaan, meesha alla meesha loo dira way dabaashaan, hawadaasay dabaalanayaan, hawadaasay dabaalanayaan sida ruux biyo dabaalanayoo kaleeto, hawadaasay jiidhahayaan oo dhex dabaalanayaan markay howlaha kownkan fulinayaan. Qaar baa waxyi loo soo diray, hawadaasay dabaalanayaan. Qaar baa yacni Ilaahay cibaadadiisa u socdiyo majaalisu dikriga, hawadaasay dabaalanayaan.
Qaar baa hawlo kala wada oo roobka iyo nabaadka iyo kala wada, hawadaasay dabaalanayaan. Wasaabixaati sabxan, dabaasha ay hawada marayaan ayaa laga wadaa. Fasaabiqaati sabqanna waa isla malaa'igtiio waxay u hormaraan oy u tartamaan iimaanka iyo khayrka iyo taacada iyo majaalisu dikriga iyo meelaha qur-aanka lagu hayo, meelaha khayrkay u kala tartamaan. Fasaabiqaati sabqan, tartankaasay ku jiraan oo ilahay daacadiisay u tartamaan subxana wa tacala. Falmudabbiraati amran waa sifo kaloo ay malaa'igtu leedahayo, kownkan arrimihiisay dabaraan oy maamulaan. Ilan Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa arrimaha gacanta ku haya, laakiin Rabbi howlahan kownka ka socda malaa'ig buu usoo diray. Qaar waxay dabarayaan oo ka shaqaynayaan bini aadamkaasay wax ka qorayaan, shaqo kale male. Qaar saan soo sheegnay majaalista dikriga meelaha khayrka lagu hayay xaadiraan. Qaar waxa weeye roobkaa iyo waxaasay kala wadaan oo dabarayaan oo maamulayaan, dhibicdaasay maamulayaan. Qaar nabaataadkaa soo baxayo dhulka maxaa ka soo baxaya maxaa gelayay maamulayaan. Qaar waxyigay maamulayaan oo soo gaadhsiiyaan rususha soo gaadhsiiyaan. Falmudabbiraati amran, kuwa waxbay dilayaan, kuwa waxbay noolaynayaanoo wixii macnaha dhalanayay bay nafta gelinayaan. Maamulka kownka ka kala socdo oo dhan waxa kala wada waa malaa'ig. Falmudabbiraati amran ayaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, malaa'igta tilmaamahaale baan ku dhaartay. Hee, waa laydin soo saari wey, soo saaridiinna shaki kuma jiro, intaasaan ku dhaartay wey macnaha. Marka waa tilmaamo kullina malaa'ig baa wada leh. Waxaa la yidhahdaa shaygu haddii sifaadkiisu kala gedisan yihiin, sifaadkiisu hadday kala gedisan yihiin, waxaa laysugu cadfi karaa sidii isagoo daatadiisu kala gedisantao kaleeto. Saas way macnaha. Waa yani waxa weeye waa usluub macruuf wey. Wannaazicaati, malaa'igtii siibaysay baan ku dhaartay nafta gaalada, harqan, ha yacni maanshood ay ku maanshoodeen, maanshood iyo ku xeeldheeraansho ay ku xeeldheeraadeen ku siibahayey. Wannaashitaati, malaa'igtii siriq furaysay ama surgin furaysay baan ku dhaartay nafta mu'minka, nashtan surgin fur ama siriq fur, yacni si fudud u furaysay oo jidhka uga furaysay oo uga saaraysay baan ku dhaartay. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay baan ku dhaartay hawada, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igtii hormaraysay baan ku dhaartay, u hormaraysay khayraadka, sabqan horumarid, iimaanka iyo daacaadkay u hormarayeenoo tartan bay ku jiraan. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay kownka, yani falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay amran arrimaha kownka, arrimaha yani waxa weye kownka malaa'igta maamusha ayaan ku dhaartay. Ee latubcatunna waa laydin soo saari, yawma maalin baa laydin soo saaraya, tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysa, tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu tii fangelaysay ee daba joogtay. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinkaasi waajifatun tu walwalsan wey oo baqaysa, absaaruhaa indhaheeduna khaashicatun tu dullaysan wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin a innaa anagu lamarduuduuna kuwo la celinayo miyaanu nahay filxaafirati wadiiqadii hore, jidkii hore iyo wadiiqadii hore miyaa dibna loogu celinaya? Aidaa ma goortii baa nala celinaya, kunnaa aanu ahaano cidaaman lafa aanu ahaano nakhiratan oo baaliyoobay oo bololay, lafa bololay markaanu noqdo raabakhay, ma markaasaa nala celinaya? Qaaluu waxay yidhahdeen tilka midaasi idan markaasi karatun waa celin khaasiratun oo khasaartay wey, waa celin khasaartay oo lagu rogmaday. Fa inahaa iyadu buu Rabbi uhi subxana wa tacaala zajratun waa qaylo waaxidatun oo mid ah, waa hal maroo la qayliyo un, wax adagba maaha. Fa idaa markaaba hum iyagu bisaahirati arladii soo jeedaysay bay ku sugan yihiin, arladii soo jeedo, soo jeedo midda la yidhaahdo ayayba ku sugan yihiinoo markaaba joogaan qaylada markay dhacdaba. Yacni waxa weeye yawma tarjufu araajifatu, qiyaamadu waxay dhacaysaa oo laydin soo saaraya waa maalinka ay gilgilanayso gilgilatadu. Gilgilato iyadaa gilgilanaysaa laleeyahay. Gilgilatadaasi waxa weeyaan waa afuufista hore ee adduunkan iyo kownkan lagu gebagabaynayo wey. Ayadana way gilgilataa, kownkoo dhanna way ruuxdaayo way gilgishaa. Saas way macanaha. Taasi markay timaado maalinkaasaa laydin soo saari doonaa. Xaal ay ka daba tegayso midda ay raacayso alraadifatu. Raadifadana waa afuufista labaad ee suurka la afuufayo. Yani waxa wey raadifada sideedaba waxa la ridfiga waxaa la yidhahdaa labada ruux ee gaadiidka isla saaran, markuu gaadiidkaad wadatay uu mid gadaal ka soo fuulaa la yidhaahdaa radifa. Marka waxaa laga wadaa tii hore ee adduunka lagu gebagabaynayo way dhacday, Mid baa daba joogta oo gadaal ka saaran oo waa midii lagu soo nooleynayo adduunka dib loogu soo celinayo. Tatbacuha araadifa, afuufistii labaad wey. Rasuulkeena waxaa ka sugan sal lay slam xadiid Tirmidi iyo Axmed ay soo saareen min xadiidi Ubay ibni Kacb ayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, habeenkii habeenbarhkii saddex meelood habeenka marka loo qaybiyo laba meelood markay tageen oo hal meel laaban tahay ayuu nabigu sal lay wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, udkuru llah, udkuru llah, war Ilaahay xusa, Ilaahay xusa. Yani wuxuu rasuulku yidhi sal lay wasalam: jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifatu jaaa almawtu bima fiihi, jaaa almawtu bima fiihi, buu nabi uri sal lay slam. Wartii ruxanaysay way timid, fangashadiina way daba joogtaayoo ka daba timid, geeridii iyo waxay wadatayna way timid, eedadow hurdada ka kaco, Ilahay xusa, buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka raadifadaasi waa afuufista labaad wey. Maalinka isagaa quluubta qaarkood waa tu walwalaysa oo baqaysa wey. Waa quluubtii adduunka markay joogtay aan soo shaqaysanin oo hadda meesha ayna waxba u oolin wey. Way baqaysaayoo way cabsanaysaa, indhaheeduna way dullaysan yihiinoo way hoganayaan. Ilan markii uu ruuxu baqayo indhihiisana waa ka muuqdaa, baqdiddu way ka muuqataa. Waxay leeyihiin: a innaa lamarduuduuna fi lxaafira. Hadalkani ma aha markaa aakhare la soo saaro inay dhahayaan, ee waxaa laga wadaa yaquuluuna adduunka markay joogeen waxay dhihi jireen. Sababta nimankani ayba la baqayaan aakhare markii lasoo nooreeyey, indhahooduna ay la hoganayaan oo la xaqiran yihiin, wax kale ma ah. Adduunka markay joogeen waxay dhihi jireen: a innaa lamarduuduuna fi lxaafira, ma intaan dhibanaa nala soo celin doonaa? Xaafirada waxaa la yidhahdaa shay kasta awalkiisa iyo bilowgiisa xaafiro la yidhahda. Ma yaa nala celinayaa oo xaaladii horaa nalagu celinaya? Xaafirada waxaa la yidhaahdaa jidka yarkaa ee wadiiqada ah ee xoolaha lugtoodu ay qodo oy bixisaa la yidhahdaa. Marka ma jidkii wadiiqihii aan ku nimid iyo noloshii horaa dibna loogu celinayaa miya? Ma intaan dhimanno baa noloshan dibna loogu soo celin doonaayo jidkii dibna loogu soo celin doonaa miya? Ma dhici kartay dhihi jira. Ma markaan dhimanno oo lafahanagu bololaan oy raabakhaan ma markaasaa nala soo celin doonaa? War waxa waan suuroobi karin wey. Haddayba taasi jirto, tilka idan karatun khaasira, waa soo celin khasaartay wey. Yani waa lagu khasaaray wey, maxaa yeele waxba looma diyaarsanin. Ma aha inay rumaysan, laakiin waxay leeyihiin wax jira wax dhici kara ma ah, wax dhici kara ama suuroobi kara maaha, nololi ma jirto, isu soo celin ma jirto, saasay leeyihin macnaha. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fainamaa hiya zajratun waaxida. Waxaanay la yaaban yihiin ee iyagu ku wareersan yihiin ee ay leeyihiin say ku suuroobi kartaa waa uun hal qaylo un, mar labaadba lagu celin maayo. Soo baxay un baaba leeyahay, Rabbigiin baa idin yeedhaye soo baxa, wabillahi tawfiiq. Qaylo labaad laguba celin maayo. Waxay iyagu moodayaan la adag waaba intaasay ku siman tahay macnaha. Mar alla markay qayladaasu dhacdo, fa idaa hum bisaahirati, dhulka korkiisay joogaan. Saahirada culimada tafsiirka intooda badan waxay leeyihiin alardu wamaa calayha baa la yidhahda, yani wajhu lardi baa la dhaha, wajhu lardi, dhulka korkiisaa la yidhahda saahirada. Saahire maxaa dhulka loogu magacaabay? Waxay leeyihiin saahire waxaa loogu magacaabay dhulka bahgooyada ee cidlada ah. Ruuxu markuu marayo socoto yahay inta badan ma seexdo, waa soo jeedaa. Maxaa yeelay haddii dhul bahgooyo cidla aada seexato meeshaasi hadde waxa waad uun ku dhiman. Dhulka cidladee bahgooyada ah socod baa lagu maraayo, lagumana nasto, lamana seexdo. Saahiro waxaa loo leeyahay dhulkaa laysku xisaabin doono ayaa wuxuu yahay dhul lagu soo jeedi doono sida dhul yani bangooye bahgooye ah oo cidla ah oo kaleeto saxara ah, dhulkaasoo kaleeto ayaa laysku xisaabin doonaa. Saahiradana dhulkaasaa laga wada. Waa kaan soo marnay, yani yawma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, dhulkanna waa la bedelaya, samaawaadkanna waa la bedelaya, dhul kalaa laysku xisaabinayaa oo ka gedisan midka, oo ruuxna astaan uu garanaya ayna ku oolin, sida nabiga ka sugan sal lay waslam, wax astaan ood garan karta kuma taalo. Buurahan iyo dhulkan iyo wadooyinkan iyo dhulkaan naqaanimaba habo, dhul kaleetaa la goglaya, dhulkaasaa laisku xisaabinaya. Saahirada taasaa laga wada macna. Meeshaasaa markiiba ay isugu imaanayaan markii lagu dhawaaqo lagu qayliyo macnaha. Ayib, yawma maalin ayaa laydin soo saarayaa tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysay, wa tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu tii fangalaysay ee daba joogtayna ay raacayso. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinka waajifatun tu walwalaysa oo baqaysa wey, absaaruhaa aragyaalkeeduna khaashicatun tu dullaysan wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin oy dhihi jireen wey adduunka markay joogeen, a innaa anagu lamarduuduuna, kuwa la celinaya miyaanu nahay, Filxaafirati wadiiqihii hore miyaa nalagu celinaya, ama filxaafirati xaaladii hore bilowga ahayd oo noloshii hore miyaa nalagu celinaya? Aidaa kunnaa, ma markaan ahaano, cidaaman lafo, nakhiratan oo baaliyowday oo raabakhay, miyaa nubcathu nala soo celinayaa? Qaaluu waxay dhahdeen tilka midaasi idan markaa karatun celin weeye, khaasiratun oo khasaartay. Iyaday khasaarada u tiirinayaan, macnaha waa lagu khasaaray bay ka wadaan. Fa inamaa hiya iyadu zajratun waa uun qaylo, waaxidatun oo mid ah, mar labaadba lagu celin maayo. Fa idaa markaaba hum iyagu bisaahirati bay ku sugan yihiin, dhulkiibay ku sugan yihiin cusbaa ee lagu soo jeedahay, bisaahirati soo jeedo ayay ku sugan yihiin. Hal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu Muusa, Nebi Muuse sheekadiisu ma kuu timid? Id wakti uu sheeko ahayd naadaa uu dhawaaqay rabbuka Rabbigaa uu dhawaaqay, naadaa uu dhawaaqay hu Muuse uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigii uu u dhawaaqay bilwaasdi toggii ugu dhawaaqay almuqadasi ee la tahiray, Tuwa ahaa magaciisu. Maxaa lagu yidhi? Idhab tag baa layidhi ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa aad, maxaa yeelay inahu Fircawn taqaa waa qooqay, oo faqul waxaad tidhaahdaa lahu isaga waxaad ku dhahdaa wey, faqul dheh oo waxaad ku tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaaday Fircawnow ilaa an tazakaa, inaad istaskiyeyso, inaad isdahirto oo shirkiga aad iska dahirto oo iska nadiifiso ma kuu sugnaato oo ma rabtaa wey, oo wa ahdiyaka aniguna aan ku hanuuniyo ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa aan kugu hanuuniyo oon ku tuso, oo fatakhshaa markaa aad baqdo. Fa araa wuu tusay Muuse hu Fircoon wuxuu tusay al aayata aayaddii alkubraa ee ugu weynayd aayadaha oo ushii ah. Fakadaba markaasuu beeniyey, yani waxa weeye Fircoon waa beeniyey, wa casaa wuuna caasiyey rabbigii oo daacadii waa ka tegey. Uma kadibna adbara wuu daba jeediyey, iimaankii buu ka daba jeediyey, yascaa xaal uu yahay isaga oo socdo oo dadaalaya. Faxashara markaasuu soo kulmiyey saaxiriintii. Fanaadaa wuu dhawaaqay oo faqaala wuxuu yidhi ana rabbukum Rabbigiin baan anugu ahay, rabbigii alaclaa ee ugu sarraynta badnaa, rabbi aan laga sarraynin waa aniga buui. Fa akhada waxaa qabtay hu isaga Allahu Allah qabtay, Fircoon Allah qabtay. Muxuu ku qabtay? Nakaala alaakhirati midii dambe, ha cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay, ha midda dambe, nolosha dambe iyo daarta dambe cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay, waluulaa iyo daarta hore cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay, labadaa cuquubo ayuu Allah subxaana wa tacaala ku qabtay. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan lacibratan shay lagu cibro qaato, liman cid bay ugu sugan tahay yakhshaa oo baqaya, ama liman cid uu ku cibro qaato yakhshaa oo baqaya. Qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Fircawn baa intaas laga taabtay. Horey baynu usoo marnay iyadoo faahfaahsan. Nebi waxaana hadda meeshan loogu sheegayaa nebiga sal alla alay wasalam baa lagu dejinaya, waa loogu tasliinaya, waa loogu tacsiinaya. Yacni waxaa la leeyahay haddii lagaa hor yimid oo lagula dagaalamay oo lagu raaci waayey, hortaabaa sidaa rususha loola dhaqmi jiray. Qisadii Nebi Muuse middan ah waxaa lagaa rabaa Nebi Muuse siduu u sabray oo kale inaad u sabirto. Yani waxa way qisaskuba sidii nebiga sal lay waslam loogu soo dejiyey faa'iidadubu taas wey, inay macnaha ku tego nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Hal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu Muusa, Muuse sheekadiisii ma kuu timid ee warkiisa? Id wakti uu sheeko ahayd naadaa uu dhawaaqay hu Muuse uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigii baa u dhawaaqay, bilwaadi toggiibuu ugu dhawaaqay almuqadasi ee la tahiray. Togga mutaharkaa waa kaynu soo marnay, ikhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa, waa inagii soo marnay. Yani waxa waa toggii Nebi Muuse calayhi salaam markuu rabbigii la hadlay oo isaga oo soo noqdo Madyan ka soo noqday, xaaskiisiina la socoto, jidka markii intuu ka leexday uu iftiinka arkay, meeshii iftiinku ka baxayey ee looga dhawaaqay halkaa weeye togga muqadaska ah ee Rabbi subxaana wa tacala uu dhawaaqay ana rabbuka uu ku yidhi Muusow Rabbigaa wey waxa kula hadlaya. Waxyigu meeshuu ku bilowday toggaas muqadaska wey macnaha, waana Tuuru Siinaa, yani waxa wey dhulkan Siinaa la yidhahdo, yani waxa wey meeshaasi buur ku taalla iyo tog halkaa ku yaalla weeye dhulka laga hadlayo, waana dhul barakaysan. Id waqti buu ugu xadiid ugu sheeko ahaa naadaa uu dhawaaqay rabbuhu rabbigii uu dhawaaqay bilwaadi toggii buu ugu dhawaaqay almuqadasi ee la tahiray, Tuwan ahaa magaciisu, Tuwan waa magacii toga. Idhab tag baa la yidhi ilaa Fircawna, Fircoon aad, maxaa yeelay inahu isagu taqaa wuu qooqay. Ila Nebi Muuse calayhi salaam Madyan markuu ka soo tegayo Dhexda markuu soo marayo unbaa la diray mooye, Madyan markuu ka soo degayo ma dirna. Dhexda markuu ninuu waddankiisii ku soo noqday buu markaa yahay. Dhexda markuu kusoo socdo uusan soo gaadhin weli ardu Misra uusan soo gaadhin, markaasaa lagu bilaabay oo la yidhi Fircoonkaad ku socota aad oo gaadhsii arrimaha. Saas maana waa labadii muhiimadood ee Nebi Muuse loo xambaariyey mid ka mid o Fircoon inuu xujada ku ogo iyo reer Bani Israiil inuu gumaysiga ka saaro. Innahu Fircoon taqaa waa qooqay, oo faqul waxaad tidhahdaa ood isaga ku tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaaday Fircoonow, hal laka xoogaa nin jabbaar ahoo dhib badan oo dadka laayo oo kibiraanaya markaad la hadlayso hadalka laguma adkeeyo, laguma adkeeyo. Maxaa yeelay yani kibirkaas cizatu nafsi baa qaadayso inuu diiday u badan tahay. Adigu sabab ha u noqonin hadduu diidaya, xataa hadal adag ha ku dhihi. Ama ma ahee adiga laftaadaaba laga yaabaaba intuusan warkaagaba dhegaysaninba inuuba ku khatar geliyo. Marka hal laka baa la yidhahdaa, hal laka ma leedahay, ma heli kartaa, saas way macanaha. Hal laka ma kuu sugnaaday, raqbatun way macanaha, doonitaan ma kuu sugnaadayoo ma rabtaa ilaa an tazakaa inaad isdahirto, warniyow inaad isnadiifisood isdahirto ma rabtaa, saas way macanaha. Oo wa ahdiyaka aan ku hanuuniyoon anna ku tuso ilaa rabbika rabbigaa xaggii aan ku tuso, jidkaad rabbi u marin anna aan ku tusoon kuu caddayo, oo fatakhshaa aad baqdo ood rabbigaa ka baqdo. Ilan jidka marka laguu caddayo unbay baqdini kaa suuroobi kartaa. Ayib, fa araahu wuxuu tusay Nebi Muuse meeshaa markay marayaan waa ka yidhi itus maxaa caddaynood haysataa iyo mucjizo. Fa araahu wuxuu tusay, araa Muuse wuxuu tusay hu Fircawn al aayata mucjizadiibuu tusay alkubraa ee mucjizooyinka ugu weyneyd. Waa ushii wey macna, mucjizadii mucjizooyinkii sagaalka ahayd ugu weyneyd oo ushiya ayuu tusay. Fakadaba waa beeniyey Fircawn, qalbiguu ka beeniyey, waa diiday. Wa casaa waa caasiyo, xubnihiisiina waa ka caasiyo, inuu camal ahaan iyo daaco u raacana waa diiday. Beenin iyo wuxuu isku daray cisyaan. Uma kadibna adbara wuu daba jeediyo, iimaankiibuu ka daba jeediyey. Yascaa xaaluu soconayo oo uu dadaalayo, dadaal buu markaa galay sidii uu uga hortegi lahaa Muuse iyo wuxuu wato. Faxashara wuu soo kulmiyey culimadiisii sixirka ayuu soo kulmiyey. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay. Markii laysugu yimid oo maalinkii lagu ballamay inta laysugu yimid khalaa'iqdii meesha ay tuban tahay ayuu marka khudbadan jeedinaya. Wuxuu leeyahay faqaala wuxuu yidhi ana anigu rabbukum rabbigiin baan ahay, rabbigiinnii alaclaa ee ugu sarreeyey rabbiyaasha. Ha, yani wax iga sarreeya ma jiro. Muuse warkan uu wado oo mid samada jiraa jira oo adduunkan lahoo aniga iga sarreeya wuxuu akhriyaya ma jiro. Ana rabbukum alaclaa, wax iga sarreeyay ma uu jiro macnaha. Waa kaan soo marray, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, wax ilaah oon aniga ahayn idinma ogi anugu, aniga unbaa ilaah idin ah. Sidaas daraaddeed aclaa markuu leeyahay macnaha laga kama wado inuu jiro ilaahyo yaryaroo uu rumaysan yahay ay jiraan, ilan aclaa ka ugu sarreeyaa jira yuu noqonaya, kuwo kaloo laga sarreeya marka waa inay jiraan. Sidaa kama wado anigu waan u sarreeya mayaane kuwo kalaa jira kama wadee, wuxuu ka wadaa aniga keligii unbaa ilaah idin ah. Sida aayaddaa kaleba ay kutusaysa macnaha, maa calimtu lakum min ilaahin hayri macna. Fa akhadahu allahu alla ayaa qabtay, wuxuu ku qabtay nakaala alaakhirati daarta dambe ee aakharo cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay, waluulaa iyo daarta hore adduunyo cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay buu rabbi ku qabtay subxana wa tacala. Nakaalka waa cuquubada iyo ciqaabta loogu talagalay inay dad kale wax ku qaataan oo ku waansamaan. Ruuxa lagu samaynayo ee lagu dhufanayo qasadku isaga uun ma ahee, laakiin waxaa loola jeedaa kuwo isaga ka dambeeya inay wax ku qaataan. Nakaalka cuquubadaasa la yidhaha macnaha. Marka isaga yani laba cuquubaa la isugu daray, midii aakharo iyo midda adduunyo. Ta adduunyo kuwii noolaa iyo kuway gaadhi doontaa ku cibro qaadanaya, ta aakharana haddee mar haddii laynoo sheegay Fircoon in saan loo galo qabrigana uu ku cadaaban yahay, aakharana waxaa sugaya laynoo sheegay, soo wax lagu cibro qaato maa marka. Ciqaabtiisa aakhare la mariyeyna waa laynoo sheegay oo cibro wey, tii adduunka la mariyeyna waa cibro, saas way macnaha. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan lacibratan, shay lagu cibro qaato ayaa ku sugan, licibratan cibro qaadasho ayaa ku sugan, liman cid bay ugu sugan tahay yakhshaa oo baqaya. Ruuxa baqaya oo ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka baqaya ayaa arrintaa darsi ka qaadanaya oo kuwaana qaadanaya oo wax ka faa'iidaysanaya. Sidaas way macnaha. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Waxaa dib loogu noqday marka, waxaa dib loogu noqday arrintii ahayd isa soo saaridda. Sideedaba qur-aankii xilligii Maka soo degay aad wuxuu ugu xeel dheeraanayo oo ku celcelinaya Mabda'an ah bacsiga, isa soo saaridda iyo nolosha dambe. Maxaa yeelay bulshadiibaa waagaa diidanayd, arrin lagu kari waayay bay noqnoqdeen nimankii. Haddii mabda'a ay rumeeyaan wax badan oo kale ayaa ku xidhan oo daba yaallo oo ay qasab rumaynayaan. Laakiin maxaa yeelay mabda'aasi wuxuu furo u yahay waxyaalo fara badan iyo mabaadi fara badan buu furo u yahay. Kaasaa marka xoogga la saaraya bal aakhara inay rumeeyaan. Waxaa la yidhi marka a antum idinka miya, iyagaa lala hadlaya kufaartii Quraysh, a antum idinka miya ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista, am amase assamaau samada ayaa adayg badan xagga abuurista? Banaaha alla waa dhisay. Rafaca wuxuu kor yeelay samkahaa qaradeeda ama koraynteeda, fa sawaahaa markaasuu simay. Wa aqtasha wuu madoobeeyey leylahaa samada habeenkeeda wuu madoobeeyey. Wa akhraja wuu bixiyey duxaahaa barqinkeeda, maalinteedana wuu bixiyo wuu iftiimiyey. Waalarda dhulkiina bacda dalika samada kadib ayuu daxahaa fidiyey. Akhraja wuu bixiyey minhaa arlada xaggeeda wuxuu ka bixiyey maa ahaa biyaheediibuu ka soo saaray iyo wa marcaahaa daaqeedii. Waljibaala buurihiina arsaahaa wuu qotomiyey, dhulka korkiisuu ku qotomiyey. Mataacan raaxayn lakum idinka laydin raaxaynaya darteed, iyo waliancaamikum xoolihiin, idinkiiyo xoolihiinna laydin raaxaynaya. Macnaheedu waxa weeye haddii aad ka doodsan tihiin soo noolayn dambe oo aad leedihiin yaa kari kara markaan dhimanoon noqonno lafa bololay, yaa dib noo soo celin kara oo dib noo abuuri kara haddaad leedihiin, sideedaba waa su'aal laydin weydiinaye, idinka iyo samada kiineebaa abuuristiinu adayg badan tahay? Maxay odhanayaan? Qasab waa inay yidhahdaan samadaa naga abuuris adag. Hadde samada Allah dhisay, jurmigeeda iyo qaradeeda iyo koraynteedana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kor yeelay. Sidaa ay u siman tahayna Ilaahay baa u simay oo u dhammaystiray. Ayib, Allaha intaa sameeyey, habeenkeedana mugdiga ka dhigay, maalinteedana iftiinka ka dhigay, buurahana dhulka qotomiyey. Soo ma jeedi? Yani waxaan dhihi lahaa, yani dhulkiina goglay, samada kadib dhulka goglay, ka soo saaray biyahaad cabbi lahaydeen iyo daaqii xoolihiina cuni lahaayeen, buurahana ku qotomiyey, intaasoo dhanna u sameeyey inuu idinka idiin raaxeeyo iyo xoolihiinna. Allaha intaa isku rakibay, idinkan tabarta daran inuu dib idiin soo nooleeyo oo dib jidhkiinna u dhiso, soo ma awoodi karo? Jawaabtu waa haa. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi. Samaawaadka iyo dhulka abuurkooda ka weyn abuurka bini aadamka. Bini aadam muxuu sheegi waa waxaas tabarta daran tacbaankeed, saas macnaha. A antum idinka miyaa ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista, am amase assamaau samadii ayaa adayg badan xagga abuurista? Banaahaa alla waa dhisay subxaana wa tacaala, samada isagaa sidaa u dhisay. Rafaca wuxuu kor yeelay samkaha, qaradeeda ayuu kor yeelay. Samkiga waxa la shayga qaradiisa, shayga qaradiisa ayaa la yidhahdaa samkiga, ama waxaa la yidhahdaa shayga sarrayntiisa, korayntiisana waa la yidhahdaa. Rafaca alla kor buu u qaaday samkahaa samada qaradeeda ama koraynteeda, fa sawaahaa markaasuu simay oo uu macnaha waxa weeye khalal iyo dulduleel oo dhan ka ilaaliyey, oo Rabbi subxana wa tacala si fiican isugu rakibay. Wa aqtasha wuu madoobeeyey leylahaa samada habeenkeedii. Habeenka samada maxaa loogu tiiriyey? Lianna habeenku wuxuu ku imaanayaa qoraxdii oo tagtay, qoraxduna kor bay jirtaa. Habeenka marka waxaa iska leh samadaa iska leh. Wa aqtasha alla wuu madoobeeyey leylahaa samada habeenkeedii wuu madoobeeyey oo mugdi buu ka dhigay. Wa akhraja wuu bixiyo wuu iftiimiyey duxaahaa samada barqinkeeda, maalinteedii baa laga wadaa. Samada maalinteediina wuu bixiyo wuu iftiimiyey, habeenkeediina wuu madoobeeyo mugdi buu ka dhigay. Isagaasaa wax u maamulay. Waalarda dhulkii bacda dalika samada abuuristeeda kadib ayuu daxahaa fidiyey. Akhraja wuu bixiyey. Oo samaynaan soo marin suuratu Fusilad baynu ku soo marnay, yacni uma istawaa ila asamaa. Dhulka markii laga shaqeeyo oo laga soo warramay kadib baa la yidhi markaa kadib buu Ilaahay samada u qastay. Halkaa maxaa ka muuqata marka? Waxaa ka muuqata inuu dhulku horreeyey, samaduna ay dambaysay, sooma? Halkana maxaa ka muuqda? Waalarda bacda dalika daxahaa, arladu inay dambaysay baa ka muuqata. Cabdullahi bni Cabbaas baa la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay xagga abuurista waxaa ku horreeyey dhulka ku horreeyey. Dhulkii inta la abuuray isagoon la fidinin baa layska daayey. Markaasaa samada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo dhisay. Dhulkiioo isku duubanoo weli la fidininna waa yaallaa.
Markaa kadib baa la kala fidiyey. Abuurista marka dhulkaa ku horeeya, dhisidana samadaa ku horaysa, fidinta dhulkuna waa dambaysaa. Sidaasay marka isku waafaqayaan, iskama hor imaanayaan macnaha. Waalarda dhulkiina bacda dalika, kaas kadib ayuu daxahaa fidiyey. Dhulka fidintiisa maxaa laga wadaa? Fidintu waata fidinta macnaheedu waxa weeyaan dhulka dhexdiisa korkiisa waxa yaalloo dhan baa laga soo saaray, saasaa laga wadaa fidinta. Oo macnaha waxa weeyaan aayadahan dambaa lagu fasiro, waxaa la yidhi akhraja alla wuu bixiyey minhaa dhulka xaggiisa wuxuu ka soo bixiyey ma aha biyaheedii buu ka soo saaray, waa biyaha la cabay, wa marcahaa iyo daaqeedii buu ka soo saaray, waljibaala buurihiina arsaahaa wuu qotomiyey oo meelaha yaallaan buu qotomiyey, dhulka korkiisuu qotomiyey, mataacan raaxayn lakum idinka laydin raaxaynaya darteed, iyo wala ancaamakum xoolihiin, idinkiiyo xoolihiina laydin raaxaynaya, waxaa laysku hagaajiyey ee laysku rakibay macnaha. Sidaasay marka wax u yaallaan. Fa idaa goortii jaaad ay timaado attaammatu, musiibadii shiddada badnayd, musiibadii masaa'ibta ugu darnayd, alkubraa ee ugu weynayd masaa'ibta markay timaado, yowma maalin markay timaado, yatadakaru uu xusuusanayo alinsaanu insaankii maa sacaa camalkiisa uu xusuusanayo, oo waburizad la muujiyo aljaxiimu naartii jaxiimana la muujiyo, liman cid loo muujiyo yaraa arkaya. Fa amaa man ruuxii, intaasi markay dhacaan, fa amaa man ruuxii daqaa qooqay adduunka markuu joogay, oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay midda dambe ka doortay, fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya iyada ayaa alma'waa makaanu hooyaadkiisa, meeshuu ku hoyanayo iyo gurigiisa wey. Wa amaa man ruuxiise khaafa baqay maqaama rabbihi rabbigii hor istaaggiisa, aakharo uu hor istaagayuu ka baqay, oo wanahaa reebay annafsa naftii canilhawaa waxay jeceshahay ka reebay, macsiyada ay doonaysana nafta ka reebay oo ka xakameeyey, fa ina aljannata jannada hiya iyada ayaa alma'waa makaanu hooyaadkiisa iyo gurigiisa. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Maxamedow can isaacati, saacadday wax kaa weydiinayaan, oo maxay leeyihin? Ayaana goormuu ahaaday mursaahaa qotonsigeedu. Rasiga waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan markay ay markabka ama doontu ay boroosinka dhigato ayaa la yidhaahdaa rasad, saas way macnaha. Goormo ayay qotonsamaysaayoo ay imaanaysaa way macnaha. Fiima maxay baad adiga nebi Maxamed anta adigu fiima maxay shaygee dhexdiisaad ku sugan tahay min dikraahaa sheegiddeediiyo xusideeda maxaad adigu kaga sugan tahay, maxaabaad kala socotaaba? Ilaa rabbika rabbigaa intii ka ah ayuu muntahaahaa dhammaadkeedu ahaaday, meeshay ku dhammaanayso cilmigeedu waa xagga alle. Innamaa anta adigu mundirun digay unbaa tahay, mundiru man cid ku digaya unbaa tahay yakhshaaha alla ka baqaya, dadka ilaahay ka baqa unbaad adigu u digtaayoo intaasaa lagu saaray. Kaannahum waaba ayagoo yowma maalinka yarawnaha ay arkayaan oo qiyaamada ay arkayaan, waaba ayagoo lam yalbathuu aan nagaanin ilaa cashiyatan galab aw amase duxaaha, yani waxa weye barqinkeedii mooye, ama galab gelin hore mise gelin dambaad kaloo adduunka soo joogteen ayay ka shakinayaan macnaha. Fa idaa goortii jaaad ay timaado attaammatu, daamada waxaa la yidhahdaa waa musiibada masaa'ibta kaleoo dhan ka sayid calaysa oo ka xoog badisa, taasaa daamada la yidhahdaa. Way dabooshaayo waxa ma reebto. Qiyaamada magacyadeeday ka mid tahay. Fa idaa goortii jaaad ay timaado attaammatu musiibadii weyniga badnayd, alkubraa ee ugu weynayd masaa'ibta waa qiyaamada, yowma maalin markay timaado yatadakkaru uu xusuusanayo alinsaanu insaankii maa sacaa wuxuu shaqaystay, camalkiisii buu xusuusanaya. Ruux walba wuxuu xusuusanaya camalkiisi. Muxuu xusuusanayaa? Leanna isagoo qoran baa lagu soo hordhigaya. Markii diiwaankii malaa'igtu qortay lagu hor keeno, camalka iyo wakhtigaad samaysay iyo meeshaad ku samaysay iyo qaabkaad u samaysay waad xusuusanaysa. Ruux walba wuxuu sameeyey maalinkaa waa xusuusanaya macna. Oo waburizat la muujiyo aljaxiimu jaxiimana la muujiyo, liman cid loo muujiyo yaraa arkaya. Dadkii loogu talagalay inay arkaan baa loo soo muujinayaayo jahanamo jaxiimo waa lasoo bandhigaya. Ilaan hadda way naga qarsoon tahay, ma aragno sooma, banaankaa lasoo dhigayo kuwo loogu talagalay baa jira inay arkaan. Araggaa ay arkayaanna cabsi iyo argagax inay u kordhiso iyo walwal iyo walbahaar, kuwaasaa loo soo bandhigaya. Fa amaa man ruuxii markay taasi timaado, fa amaa man ruuxii taqaa qooqay oo xadgudbay adduunka markuu joogay, oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay, noloshan adduunyuu doortay, oo muxuu ka doortay? Noloshii aakharo iyo nolol diineed buu ka doortay. Middan unbuu garanayaa, Middan unbuu waqtigiisu ku mashquulsan yahay, shaqo kaleeta male, walbahaar iyo walwal kale male. Ninkii middan xun ee liidata ee dhammaanaysa doortay oo iyada door biday, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, hiya iyada ayaa alma'waa, makaanu hoyaadkiisa. Ilaan wuxuu ku badbaada ma soo shaqaysanin, meeshaa unbaa gurigiisii xeraduu ku xaroonayo halkaas weeyaan. Saas way macnaha. Wa amaa man ruuxii khaafa baqa maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka baqay, oo rabbigaabaad hortegi doontaaye maxaad la hortegi doontaa su-aashaasi u taalay. Rabbigaa waad hor istaagiye, maxaad diyaarsatay oo kuu yaalla? Ruuxii sidaa u baqi jiray oo wanahaa reebay annafsa, naftana ka reebay, canilhawaa, waxay jeceshahay naftu waxay rabto oo macsiyada iyo dembiga iyo jahliga iyo waxaan ilaahay raalli uusan ka haynin naftaa jecele, nafta ka hor istaagay oo ka xakameeyey, fa ina aljannata, jannada, hiya iyada ayaa alma'wa, makaanu hoyaadkiisa, meeshuu ku hoyanayo oo gelayo waa jannada Rabbi subxaana wa tacala. Saas weeyaan. Nabi rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis baa ka sugan uu leeyahay, jannada waxaa lagu xayndaabay waxyaalaha ay naftu neceb tahay, naartana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu jeceshahay. Waxyaalaha naftaadu ay jeceshahay iyo balwadaada haddaad raacdo, jaa naartii waad gashay. Maxaa yeelay xayndaabkii naarta kaa celin lahaa waad jiidhay, adiyo naar waad is haysaan. Naftaadu waxay rabta haddaad ka xakamaysana, markaasi xayndaabkii jannadaad gashayoo jannadii adigu waad is haysaan. Marka waxa weye wanaha nafsa cani ilhawaa, ninkii janno doonayo naftaada ka adko wey oo ka celi waxay rabto. Haddaadse balwadaada daacad u noqoto oo maalinba waxay kuugu taliso un aad daba gasho, hadde waxa wey naarun bay ku wadaa, meel wanaagsan kuma wado wey macnaha. Qiyaamaday ku weydiinayaanoo waxay leeyihiin goormo wey. Ilaan aayaddu aad bay qiyaamada uga warrantay soo ma? Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can isaacati, saacaddii qiyaamada ay wax kaa weydiinayaan, oo waxay leeyihiin ayaana goormuu ahaaday mursaahaa, qotonsigeedu, yacni markay qotonsanayso oy boroosinka dhiganayso imaanayso goorma weeye. Fiima maxay baad su-aashaasay ku weydiinayaan. Jawaabteedu maxay tahay? Jawaabteedu haddii anigu waxba kama ogi. Saas daraaddeed fiima shaygee dhexdii baad ku sugan tahay anta adigu Nebi Maxamedow, min dikraahaa, sheegiddeeda iyo xusideeda adigu maxaad kaga sugan tahay? Shaygee baad ku dhex sugan tahay ood qiyaamada sheegiddeeda iyo xusideeda kaga dhex sugan tahay? Waxaad ku sugan tahay ma garanaysid wey. Soo saas ma taqaani. Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il wey. Fiima shaygee dhexdii baad ku sugan tahay anta adigu min dikraaha, xusideeda iyo sheegiddeeda aad khalqiga u sheegto maxay baad kaga dhex sugan tahay? Macnaheedu waxa weye waxba kama garanaysid wey jawaabta. Ilaa rabbika, rabbiga xaggii ayuu muntahaahaa, saacadda dhammaadkeedu ahaaday. Dhammaadkeeda waxaa laga wadaa cilmigeeda, garashadeeda iyo cilmigeeda iyo waktigeeda xagga ilahay buu ku dhammaadaa. Ilaahay cid ka sokaysa oo wax ka og ma jirto, walaa malakul Jibriil walaa Nebi Maxamed walaa axad wax ka og ma jiro macnaha. Inamaa anta adugu shaqadaadu adiga ma aha inaad qiyaamada ka warranto, waktigeedana sheegto, su-aashaa in lagu weydiiyana waaba gardarro. Adiga shaqadaadu waxa weeye inamaa anta adigu mundiru man, dad ku u digaa tahay, cid mid u digaya unbaa tahay, yakhshaahaa baqaya, yakhshaa baqaya, haa saacadda ka baqaya, saacadda dadka ka baqaya iska jira, kuwa unbaad adigu u diga tahay. Shaqadaadu intaasay ku egtay. Intaa wax ka dheeraado inaad cilmigeeda iyo waqtigeeda ka warantaa hawshaada ma aha. Kaannahum waaba ayagoo yawma maalinka yarawna ay arkayaan haa saacadda ay arkayaan, waaba ayagoo lam yalbathuu aan nagaanin oon adduunkii ku nagaanin ilaa cashiyatan galab, aw amase duxaahaa, galabtaas gelinkeedii horiyo barqinkeedii mooye. Macnaha waxaa laga wadaa aakharo markii laysa soo saaro adduunkii muddo dheer ay soo joogeen wuxuu la noqonayaa maalin gelinkeed. Tanoo ma gelin horaan joognay mise gelin dambe? Waqtigii dheeraa waa gaabanaya macnaha. Kaannahum waaba ayagoo yawma maalinka yarawna ay arkayaan haa saacadda lam yalbathuu aan nagaanin oon adduunka ku nagaanin ilaa cashiyatan galab mooye wax kale aan ku nagaanin, aw amase duxaahaa, galabtaas barqinkeedii iyo gelinkeedii hore mooye aan xilli kale ku nagaanin. Hada billahi tawfiiq, wa sali allahuma wasllam cala nabiyina Muxamedin wala ali.